Qurba joogtu waa taxta, qurba joogta ugu liidato waa qurba markii la Murursado Soomaali, qurba joogta ugu liidato waa magaalada Laascanood la yidhaha. Waxay kula tahay lacag in lagu dhisay Daarood mise waxay kula tahay lacag Harti? Lacag Dhulbahantaa lagu dhisay oo intaas sanad lagu gatay. Dhulbahanta Murursada ma ka dhaqaaleeyay? Isweydiiya. Qurba joogta Dhulbahante ayaa intaas saanada iyo ciidanka iyo maamulka ka dhabeeyey. Beesha la yidhaahdo Xawaadle waa aragteen, awoodoodii dhan waxay isu keeneen inay ciidamo samaystaan oo ay wax isku dubaritaan, xaniyooday fuleen. Murusade inaad fahantatid iyo inaad yacni 25 years oday xuno khawaarijo caldherle gumeeda oo meesha dhex fadhiyo oo aad dhihi weyse war arrinka xataa dhaqdhaqaaqa ma laha, xataa taraay wax la yidhaha jira waqti isku day wax la yidhaha xataa ma laha, wax isku day ma laha. Qabkii dhan baa ka dhintay. Oday walba hadda idaacaddii dagaalkeena hadda wuxuu noqday Shaayo Shabeelle yaan lagaaga hormarin. Sabdigiyaa Shabeelle tagaya, foor culuskii baa Shabeelle tagaya, safay ku jiraanba dhaarta ka baxaysa. War haddaad nin xaniyihiisa ku fadhiya aad tahay oo dhulkaadu xor yahay oo lagaa derbi dambe lagaa baqaya aad leedahay, cid kugu soo dhiiranaysaba ma laha. Weli ma aragteen Xawaadle idaacadda taagan? Weli ma aragteen? Marka meelihiina saa iskaga daba wareega, qunuuda hiraabkaas bis daba taagnaada. Ha qiyaamaha ha nimankan waa tashteene waana tolkeene. Warnimo intaasaan ku tashanay, intaana nasii aan dhahna xataa ragnimo ha aan xaniyeena korno. Mid xuno oo dowladda wax ka qaato haddii wax laga sheego in adeerkiisa baa soo booday, idaacadda soo istaagayo. Midkii mucaaradka haddii wax laga sheego in adeerkiisa baa difaacayo. Ayagii baa kala magaciisiya. Hadda waxaan arkay 15 firqa waa hadda qaab hadda waa muxaafad oo banaanbaxay taageersiin oo banaanbaxi ay mucaarad waa banaanbaxi ay kasoo horjeedaan, qaarka kale banaanbaxay taageersiin. Dadkan waa jid iyo jahadiid haddaa maqashid oo aanan meelnaba u socon, waa beeshaas Murursada waa. Wallaahi wabillahi tallah dadka qofka mid walba hadduu gees warnimo yani caaw aad baa dhiig barayshka igu kacsiyan, sababtoo ah wallahi waan yaabaa. Halkii hadda waxaan marka iska samayn jirnay oo iskaga dabaaldegi jirnay hal xafladoo xafladda Karala la yidhaaho meeshaan sida tii haas. Hadda fiiri tusaale, ani hadda afkayga waa la fiirinaya, afkaygiisa u fiirinaya, kuwo kale midba midka kaloo afkiisa fiirsanaya. Hadda waxaa arkaysaa qaar baa aniga 5 sano TikToka caag iga daba biyeysa, wax aan ka sito iyo wax aan u dhimo malaha. Caagdaa u biyeysan anay daba socdaan, saas iga daba gundhaya, ereyga ilaah bay tafsiilinayaan. Liigoona ereygaas saasuu ka waday. Haddaan xataa ka hadlo, xataa Gambeella haddaan ka hadlo iyo nimankan Gondar dega iyo Baajuun iyo haddaan ka hadlo xataa waxa anagu naga hadlayay oo wallahi billahi tallahi waa arkay dad saasaa joogo. Fiiri, kasoo gudub, qof walba meeshan oo joogo waa la daba taagan yahay. Aniga maxaa marka idinka rabaa? Xaafladda xunta ahayd ee Karanle.